Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa bartii boqoradda barakaysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalkan mar kale. Waa qabxaax, war waa midig, waa midig. Bidixdaasi waa tan. Anigu bidigta wax kumaba cabi aqaanba. Waxaan u malaynayaa 92-dii baan u malaynayaa inay iigu dambeysay. Intaan xusuusto wey oo aan fahmay kul biyamiinik wa kul mima yali, xadiiskii arbiciinka ku sugnaa xilligaas oo macalinkaygii Macalin Cabdifataax, Macalin Cabdifataax Oromo, khayr Allaha siiye, uu ifahansiiyey, macalinkaygii dugsiga qur-aanka. Macalimiin badan baan lahaa, laakiin macalinka tajwiidka i baray wey macnaha ninkaan ka hadlaya. Waaya, intaa kadib waxaan xadiiska ayaa usoo qaatay inay gacanta aan ku cabeeya ay midig tahay, aysan bidix ahayn. Qisadani waa qisadii cajiibka ahayd oo ahayd facaa iska dhici, mataqaan facaa iska dhici. Ninkii walaashii kibrisay oo kibir u qabay in Yurub lacagta saa lugaha loogu riixriixo iyo Maraykan iyo isku dar qurbaha oo dhan in lacag saa dadku u riixriixaan moodayay. Isoo dir, isoo dir. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa niyow nin reer Gaalkacyood ahaa, in aagaan la dhihi jiray baan u malaynayaa, waa ilowsanahay. Nin dhalinyaro ah buu ahaa. Inbuu u sheekeynayay nin walaalkiisoo qurbaha jooga baa wuxuu u soo diray. Cajiib, cajiibnimada daawo. Wuxuu usoo diray, walaalay ahaayeen, isku aabbay ahaayeen, laakiin isku hooyo may ahayn. Marka saaxiibo hoosay ahaayeen, aad niman isla eg oo isfahansan oo dee walaalo ah, saaxiibo walaalo saaxiibo ah baa jira, aad bay saaxiibo ahaayeen. Marka qurbuhu soo galay oo malaha xariifkaa dee saan hadda dareemaya aniga, xariifka xaaladda aada ugu adkaatay, sharci la'aan miyaa ma garanayo, adigu si uunbaa wax ugu adkaadeen. Qurbuhu soo galay, inay Yurub ahayd baan weliba jeclaa. Marka waxaa dhacday ninkaas 2004-tii bay ahayd baan malaya, 2004-kii bay ahayd baan jeclahay. Lacagii soo dir buu yidhi. In badanna wuu joogay, markaa waxba muu weydiisan, malaha dhowr sano soo maqnaa, wax muu weydiisan. Markaasuu wuxuu usoo diray $50 buu usoo diray. Aniga iyo dhowr nin oo kale isla fadhinay, wuu noo yimi isagoo xanaaqsan oo caytamaya. Macnaha $50 baa loo soo diray, $50 xawaaladu tegay, $50 inay tahay buu arkay, $5 buu ugu daray, $55 buu dib ugu xeshay oo u diray isagii. Reer Mudug macnaha waa cajiiba, mogtahay. Macnaha 55 buu uga dhigay, waana u diray. Wuu caytamayaa marka, inan gumeed, inan gumeed dhalay buu taagan yahay, aad buu u caytamayaa. Maxaa dhacay baan niri oo wuxuu yidhi, waraa $50 buu isagoo Yurub joogay iisoo diray. Ninkii walaalkay ahaa, saas ahaa, saas ahaa, saaxiib naftu noo dhexayn jirtay. Markii kolba waxay igu noqotay aniga nabar bay igu noqotay, aad baan ula yaabay. Waxaan ku idhi, war sow lagama yaabo. Intayadii meeshaa fadhiday qurbo kama warhayn, xaqiiqdaa laga warramaa, ma ogtahay. Dumarku baraarahooday ka sheekeeyaan baa layidhi, raggu bo'ooday ka sheekeeyaan. Marka xaqiiqdii wax war ah, xog ah kama aanu hayn, laakiin markii waa la hadalay, qalad baan anigu u arkay, aniga iyo nin kale Axmed Deeq la yidhaahdo. Waa la hadalay, waxaan idhi, warniyow ka daa, waa qalad baad samaysay. Waxaa laga yaabaa in ninkaa dani laba diblo u hayso, maadaama sida aad ka sheeganaysid uu ahaa Oo aad ahaydeen waday hoosaad aad ahaydeen nin maaragtay dhaqaala darri maaragtay maya ehelka hooyadiis walaali sheeko noocaasa program noocaasa ku qufullaa baha kala goonida iyo xoogaa cuqdad ba iska jirta. Si kasta xaaja ha ahaato, waxaan ku keenay wallaahi waa dhacdo aan indhahayga ku arkayay oo goobjooga ahaa taasi. Nin lacag inta loo soo diray dib u ceshay inta $5 ku daray oo yidhahdeen adaa baahan, $50 loo diray buu lacagtii diritaankana waa baxshay, $5na waa ugu siyaadiyey. Wuxuu yidhi qaado adaa baahane adeer, 50 aduu wax kugu qabanaya la tag buu yidhi. Okay, xogta dhabta ah marka iyo xaqiiqada dhabta ahi taas ma ahan. Qof bay xaaladdu u hagaagtaa Yurub markuu soo galo, qofna laba diblay u qabataa. Danta iyo duruuftuna aad bay u kala duwan tahay. Wiilkan marka aynu ka sheekaynaynaa kaas maaha, laakiin wiilkan aynu ka sheekaynaynaa waa nin walaashiis inta ay u kala kacday oo Ilaahay u kala kiciyey. Ilaahay waa wax kala kiciye dee. Ilaahay intuu bulaaliyey nimco helay, nimcadii gabadhu ay nimco heshay, nimcadii bay ka faa'iidaysatay. Aabbaheedna wuu garab qabtay, dhulal badan iyo waxbay tabcatay, qof xaggaa Soomaaliya wax ka tacabtay bay noqotay, halkanna kambeni ku leh bay noqotay. Walaalkeedii dibindaabiyeynayey way soo gelisay, halkanay keentay. Aakhirkii waxay inoo maraysay iyadoo inta geysay meel la yirahdo Budan miyaa la dhahaa oo waqooyiga ah Sweden. Anigu weligay ma araga, laakiin waxaa la yidhi waa meel kolba waa qof kasta oo aad aragtid wuxuu ku dhahayaa Budan baan kasoo bilaabay. Macnaa markaa sheegid waa meel fog, waxay jirtaa baan u malaynayaa hadda aniga inay ii jirtaan u malaynayaa qiyaastii haddaan fiiriyo, inaan fiiriyaa muhiim ah, laakiin waxaan u malaynayaa inay hadday ugu dhowdahay ay ii jirto 10 saac. Waa eegayaa horta suga xariifkaas. Horta meesha la geeyey waa kaas, fiiriya. Budan waxay jirtaa 11 saac iyo 30 daqiiqa ii jirtaa, waana Sweden dhexdeeda. Anigoo weliba maxaa qaaqaale, anigoo weliba waxaan joogaa caasimadda ee agteeda meel ah baan joogaa, laakiin qofka koonfurta jooga, koonfurta sii jooga, macnaha waxay u jiraysaa dhowr iyo toban saac. Meeshaasaa ninka lagu ambiyey, waa la ambiyey. Macnaha safarka uu soo galaa xataa waa laa ilaaha ila Allah, macnaa waa meel aan aada u dhoweyn oo aada u fog weeye. Ninka bartaasaa inta la geeyey lagaga yimi. Ninkii waxay inoo maraysay isagoo sharci helay oo xaaladii gabadhii telefoonka markay ka qabatay ay ku tiri markii dambe, walaalow allahaa allamaya ina kala badbaadi, aniga sideedaba xaaskaaga labada xaas midda labada ciyaala haysta anaa ka wakiila, taada kale dabero adeerow isdaber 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 bay ku tiri. Waaya xaaladii uu ku jiray oo markii uu koonfurta joogay oo daashdaashka ahayd ma jirto, waa baraf. Ninkii sharcigii qaaday, xaalad adag buu galay. Waa inuu guri adduunyo wax isku helaa. Waxaa jirta qaab kaarta ah oo loo dacwoodo. 3da bilood oo ugu horeysa haddaad ilmahaaga u dacwootid, sida hadda sharciga waddankan yaalla, isla markaba waxay noqonaysaa wixii ku baxa iyo shuruud male, shuruud male, shuruud male, waa saas. Laakiin haddii ay kula dhaafto kadib, guri ma haysataa, shaqo ma haysataa, noloshaada inta ka dhimana oo kugu filan, ilmahaaga ma ku filaan kartaa, sheeko ah, shuruudahaasaa lagu xiraya. Xaaladii saaxiibka waa ku adkaatay, waa is ilaaway. Kibirkii iyo weli wixii nahnahdi baa ku jirta. Lacagtii isaga la siinayay waxay u qeybsami weyday caruurtii reerkii, waa reerkii weynaa oo ciyaalka badan haystay Iyo waxay u qaybsami weyday noloshiisii isaga bay u qaybsami weyday. Cabaadkii baa ka dhammaaday, gabadhanina dhegaysan mayso. Wuxuu la hadlayaa maamadii, hooyoy, hooyoy, saas weeye, hooyo wuu kusoo cabaadaya. Hooyadii waxay tiri anay ila soo hadlaysaa aniga, markay ninkaa igala hadashana waxaan idhahdaa, hooyo, ma waxaad rabtaa sidaan anigu wax kuu taro inaan kuu taro, mise waxaad rabtaa inuu weligii noloshii horey ugu jiray ninkani ugu jiro? Maya hooyo, sidaa adigu tahay, ninkani waxaa qabsadee faraha ka qaad. Anigu telefoonkiisa block baan saaray, imana soo wici karo. Markuu qolo kale iga soo wacona waxaan idhaahdaa wacalaykum asalaam, ma adigiibaa haa, haye, maxaa u baahan tahay? Waxa iyo waxaa kuma qaban karo, nabadey. Qofkaa xataa block baan sii saaraa. Go-aankaasaan hooye ka gaaray, adiguna waxba hooye hay dhabar jibini, iga daa. Wallaahi waa dhaartay bay tiri, kitaab baan gacanta waxaan ku saaray ninkaa hadduu xataa soo guuriyo oo halkan imaanayo inaan wax tarin ee hooyo idaa. Waayahay, waxay tiri marba lambar buu iga soo wacaa. Wuxuu yidhi walaal shaqo ma haysto, shaqa laygu xiray, wax shaqo aan haystaa ma jiro, ilmihii inaan keenana waa rabaa, kama bixi karo, biilka ilmaha iyo noloshaydu isma kafeynayso. Walaalay macaane, waxaad yeeshaa, nidaamkii buu fahmay, sheekadii buu soo fahmay iyo kaartadii, adigaa shaqo isiin kara, inta shaqo isiisid oo shaqada igu qortid baad waxaad samayn kartaa, guri baan markaa qaadan karaa, wixii oo dhan carruurteydana waa keensan karaa. Waxay tiri waxaan idhi may, waa kasoo fikirayaa baan idhi. Marka way tiri waxaan ku cayntaa bay tiri, odaygaygii ma joogo, hadduu odaygaygu joogo markaas sheekadaasi marka ay dhacdadaasi dhacayso, intii hore wuu joogay, laakiin markaa ay xaaladdu dhacayso oo uu leeyahay walaalay ilmihii iyo sheekadaa uu igala hadlayo, hadduu joogi lahaa isagu soo wici lahaa, war iyo hadal midna lagama gesheen, hadal iyo midna lagama gesheene, tartiib baa loo soo wareejin lahaa, weliba guri baa loo qaadi lahaa, adduunyo hawl. Sababtoo ah waxay tiri odagaygu nin asxaab badan oo Swedish leh weeye, shirkad buu maaragta intuu magaca ku qoro buu niman private ah oo guryo leh buu guri uga saxiixi lahaa, shaqadana wuxuu u qori lahaa isagaa, wuxuu u qori lahaa fast. Janiskan haystaa waxay tahay ninkaasi nin dowlad lagu qataaray weeyaho, dowladdii Soomaaliya iyo meelahaasu jira, janis baan ba haystaa, anna ninkan tababar baan u wadaaba, dhibow buu ka baxayaa, waa awoodaabay tiri intaaba inaan sameeya anigu, laakiin jaaniska ugu muhiimsan baa wuxuu yahay maadaama ninkan dhibow jiro, ninkaana uu iga maqan yahay, Ilaahay baan ku mahadinayaa bay tiri. Waxay tiri Ilaahay ma garansiin inuu waco isagoo Soomaaliya jooga oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, inuu inta waco yidhaahdo war arrintaasa ay haysatay xalli, balaayo xirxir badan weeye, saas wax isugu xirxiri lahaa ninkaasina inuu meeshaa ku go'doonsanaado muu jeclaadeen. Ilaahay baan sulansiin bay tiri. Alla ma garansiin. Ninkii beri wax kasta sameeyey waa diiday bay tiri. Dantu waxay ku khasabtay inuu shaqeeyo. Markii dambe nin maskax fudud buu ahaayo, waxbarashadii luqadii buu xoogaa fahmay, wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay. Markuu xoogaa wax fahmay baa waxaa la yidhi shaqo waayeele iyo wax loo shaqshaqeeyo baa la yidhi, barashadeed ma baranaysa qaab maaragtay adigu 2 sano oo ma garanaysa ciyaalkiisii 2 sano waxbarasho ah hadduu barto, lacagna wuxuu ka qaataa iyaga xoogaa siiya, guriga kiradiisii haddii laga bixiyo lacagta $400 ba u dheer, khalaas, wax kale uma dheera. Waxbarashadii buu iska galay. 400 bay waxay noqotay danta iyo duruufta ku kaliftay inuu waxbarashadiisiina wato, caruurtiina uu lacag u diro.
Waxay tiri 2 sano, 2 sano buu dhabar adaygay, kibirkii iyo wareerkii iyo hirigirigtii iyo wixii waa joojiyey. Gurigiisa keladiisu iska baxshaa, iskoolkiisuu aadaa, 2 maalmood miya mise 3 maalmoodna shaquu aadaa, 3 maalmoodna oo 2 maalmoodna waxbuu bartaa, mise 2 maalmood buu shaqada aadaya. Adugu practic waa wax, adugu maaha shaqo caadiya, waxay ka mid tahay waxbarashaday ka mid tahay, shaqana la siinaya. Kiyo cagaartay waxay tiri shib, gabadhii baan la hadlay bay tiri weyneyd, waxaan ku idhi dhegeyso, ninkaasi inuu dhibowga ka baxo baan rabaa, wixii idinka maaragtay xaaladdu markay idinka adag tahay wax waa idin tari karaa, laakiin inta ka horeysa ninkaas xaaladiisaan uga warramay, saas weeye, saas weeye, waa dhiban yahay baan ku idhi bay tiri. Naag caqli badan bay ahayd, waxay tiri inuu ninkaasi naftiisa wax u taransado anaa raba, idinkana waa u sheegay bay tiri, waxaan idhi idinma imaan karo sababtoo ah tigidhka go and back ah baa hawl ah, xataa meesha uu ka imaanayo oo halkan uu imaanayo meelahan aan joogno oo diyaaradaha iyo adduun iyada laftigeeda mashruuc ilaahay ah. Ninkan marka xataa idinma imaan karo. Waa yahay ninkii sheekadii waa isugu duba dhacday. Labadii sano oo ay uga dhiman tahay 3 bilood baa qola u khubeerisay, khubeerin qola wax u sharaxday. Waxaa la yidhi wareedhe, ninkaa aad sheegaysiduu hebelah hadduuba adiga seedigaa yahay, ninkaas waddankuba isagu u kala xiran yahay, maxaa kaa qaldaniyo? Bismi illaahi raxmaan, ma isaga la hadashid. Markaas waa yimi bay tiri, isagu wuu yimi laakiin wuu laabtay, isagoo raarraadinaya buu laabtay Soomaaliya, isagoo joogu laabtay. 3 sanaa waxaan ku xanibnahay meesha ah, walaashayna asxaan iima hayso, wax wejina iima hayso, walaalana maba nihinba, seedigay baa tahay niyo, war aniga wax kala hay tarine meeshaas ma garanaysaay, shaqo beena igu qor, ana isdabarayay magaalada aad joogtaan baan suuqa madow kaga shaqaysanaya, shaqo beena adigu igu qor, haddaa shaqo isiin kartidna shaqo isii, meesha idiin shaqaysa oo kambanigaa dhan gees igaga qor, waa xamaalinaya. Ninkii ku yidhi, wuxuu yidhi hadda maxaad meesha ka haysaa? Wuxuu yidhi waxbaan baranayaa, waxbarashadiina waxaa iga hartay bilo badan igama harin, markaas 3 bilood baa iga dhiman buu yidhi. Wuxuu yidhi okay, meeshaada joog, waxbarashadaada iska wado, dhammayso shahaadadaada adoo gacanta ku wata, ballan wey. Hadduu shahaado gacanta ku dhigo markaa ahaa dee meeshuu doonaba waddan ka shaqaysan karaa, umama baahnaba, moogtahay, waa nin aqoon wataa. Laakiin wuxuu yidhi shaqada gacanta kusoo dhig wakaa. Ilaahay baa ninkaygiina bay tiri xaqa fahansiiyey. Ninkii isaga ahaa bay tiri wuu soo dhammaystay, hadduu yimi bay tiri. Marka waa noo yimi niman dhalinyaro ah oo kale buu xaafad buu wuxuu kusoo qaatay adarays. Kadib markaa dee ninkii waa nin wax bartay, shahaado wata, dhibowgii buu ka soo baxay. Aniga waa ii yimi, xaafaddii buu ii yimi. Waxay tiri markaas ayaan si fiican ula sheekaystay. Waxaan ku idhi wareedhe, anigu walaashaa baan ahay, laakiin Nimcadii iyo wixii aad baabi'in jirtay dhibaatadaa soo martay. Dhibaatadii ma garanaysaa? Ma soo martay dhibhaa? Taasaan u maray aniga. Waxbarashadan 2da sano ah oo aad hadda baranaysid, aad soo baratay 90-aadkii baan anugu bartay, waana u dhabar adayga. Hadday kow kuu tahay, kow ma rabo inaad annaga meeshayada ka shaqaysid, laakiin mee qolo kale waxay tiri waxaan rabaa oo doonayaa haddaan idhaahdo shaqadan macnaha annaga meeshayada ka shaqeey, waxaan aada uga cabsi qabaa bay tiri inuu shaqada ka soo bixi waayo oo kibirkiisii bilaabo. Marka ma rabo bay tiri inuu shanta far hadduu ila soo galo shantuu la sii gelayaa bay tiri. Waxaan iri nin waanu ehel nahay, saaxiibo nahay, asxaab nahay, asxaab ninkaasaan la hadlayaa, waa nin haysta qayb hemshanista la yidhaahdo, qaybta ninkaas oo Soomaaliga ah baan la hadlayaa, waa qolo Soomaali iyo Swedish isku jirta. Ninkaas Soomaaliga ah baa iska leh meesha aan la hadlayaa, waa nin baan macrif nahay. Ninkaasaan dhahayaa wuu haystaa shahaado shaqo easy waka hadal la'aan. Halkaagaa ka shaqayso. Marka adigu shaqadaas wax dhibaato ku keenaya ha samayn, shaqadana waxaa lagaaga dhigayaa isla markaba 2 bilood markii aad shaqaysid kadib waxaan ku talagelayaa inuu kaaga dhigo toos si aad ugu geysid immigrationka. Caruurtaadiina dee soo raro oo keenso Etoobiya, Etoobiya keenso. Bisha ugu horeysa mushaharku markuu kuu soo dhaco lacag fiican baa kuu soo dhacaysa, meeshii ahayd ma aha bahalkii. Gurina waa lagu siinayaa, qolyo barayfada lala hadlayaa. Adigu annagu waxba kuma siinayno, waxna kuma hayno, manaba ku siin karno, laakiin shaqadaa markii lagu siiyo, shaqadaa caddaynteedaad nimankaasaa lagu tusayaa, lagula tegayaa, dhag warqadday arkayaan, waa ku siinayaan, horey kaa siinayaan shuruud la'aan. Qof shaqeeyaa tahay, tag oo toos baa lagu siinaya. Oo dee guryaha dhibcaa lagu qaataaye, iyagu dhibca maaha, dhibca maaha, laakiin caadi baa u qaadanaysa. Ninkii wuxuu arkaabay tiri inaanan weli walaalnimo u ogolayn, wax walaalnimo ah horta inaanan weli u ogolayn, laakiin aan ahay gabar Swedish ahoo ay is afgaranayaan oo Soomaalinimona ku jirto, laakiin xoogaa caawinaysa bes. Waxay tiri isagoo fadhiya baan telefoonka kor u qaaday, salaamu calaykum hebelow, saa tahay, ma fiicanta wareedhe, wiil walaalkaya baan waxaan rabaa inaa ii shaqaalaysiisid oo kaasoo sheeko noocaas. Waxay tiri waa la kacay, intaasna waa maqasheeyey. Kadib baan la hadlay bay tiri, war waa ninkaan kuu sheegayniyo ee sidaynu isku ogeyn ii yeela wakaa meeshaas laftigeeda bay tiri, oo shaqadaas laftigeeda ninkayga baa lug ku leh, xariifkaanina ma oga cidka dadka, macnaha ninkaani ma oga, marka wiilkan walaalkay ma oga bay tiri, laakiin ninkaygaa bay tiri iyada laftigeeda ahay lug ku leh. Soo dir baa la yidhi, waa soo gal, qof ishadlaaya oo banaanka u baxay isagoo qofkii la hadlaaya iska dhigay bay tiri. Kadibna waxaan ku idhi u tag meeshaas nooca iyo noocaasa weeye, yaa i geynaya dee adreesku noocaa weeye, tag bas raac. Bas buu raacay, bas kaluu raacay, afar bas camal buu isku bedeshay. Meeshii buu ugu tegey ninkii. Waraysi yar baa laga qaaday inuu ninkan luuqadii yaqaan, shahaadadiisii. Dadka waraysiga la yeeshay xataa Soomaali maahayn, Swedish baa waraysi la yeeshay. Naag Swedisha, gabar Swedisha waraysi la yeelatay, interview ka qaaday, dhag dhag dhag, shahaadadiisu tusay. Wallaahi qof loo baahan yahay baa tahay tiri. Dee qof caddayn wata wey inuu shaqaysto, aqoonteedii leh. Waa la qaatay. Okay, ninkii Soomaaliga ahaa oo ka sarreeyay adigu uun meeshii baa heshiis lagula galay. Waxaa la yidhi waa ku tijaabinaynaa, Dhowr bilood kadibna waxaa lagu siinaya. Waxay tiri 3 bilood markuu shaqaynayay oo lacagtiisa u soo dhacday, lacag waaweynay u bilaabatay, reerkiisii buu soo rartay, wuu keensaday, waa loogu jiiday fast in uu haysto lacag shaqo macnaha ah noloshiisa inta ka dhiman. Waxay tiri hadda ninkii reerkiisii waxay u joogaan Kambala, shaqo noloshiisa inta ka dhimana waa haystaa, waa shaqaystaa, ilaa hadda waa shaqaale. Ma oga meesha uu ka shaqeeyo xataa in maaragtay annagu aan lug ku leenahay, kama uu warqaba bay tiri, laakiin bartaas buu ka shaqeeyaa. Waxay tiri waxa u qorshaysan in uu baxo, qaab uu ku baxo iyo system uu ku baxona ma hayo. Lacag uu ku bixi kara waa haystaa oo hadda dee dhaqaale waa soo galaa, laakiin fasaxa laftigiisa baa layska rabaa. Wuxuu sugayaa fasaxiisa. Reerkii weynaa wuxuu keensaday Kambala, gabadhii kale waxay joogtaa oo ilmaha yar haysay Soomaaliya. Waa la sheekaystay bay tiri oo waxaan ku idhi, haddaa fasax heshid lacalla xagee tegeysaa? Markaasuu yidhi inaan isu soo maro baan rabaa, laakiin dee dantiiyo duruuftu iima qaybsamay, macnaha tigidku ilaa waa qaali, tigidku iima qaybsamayso buu yidhi inaan Soomaaliya tago kadibna aan Kambaala tago waa kaa. Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri, reerkaasna haddii aad soo rartid oo meesha keentid ka waran? Maya, maya buu yidhi, maya, maya, maya. Ilaa markaan ogaabay tiri aniguna inaan faraha ka laabtay oo markan bay tiri reerkii yaraana farahan ugala baxay, oo de markaan shaqadii uu helay bisha koowaad lacag laysma siiya, bisha labaad markay lacagtii u bilaabatay gabadhii baa kusoo qaylisay, aniguna waa ka goostay bay tiri xoogaa moogta. Ay la hadashay, lacag anaga gabadhi nalama soo dirin lacag. Markaas soo hadlay, maxaa? Markaasaan idhi adeer waa shaqaysataa. Isagaa la soo hadlay, waxay tiri wuu ila soo hadlay, walaalay maxaa dhacaysaan idhi raalli ahow, lacag waad haysataa si calaa kulli xaal bay tiri hadda anaa u qorsheeyey, isagu ma oga, marka fasaxa, xilliga fasaxa inaan ka bixiyo tigidhka go and back ah oo ah inuu Soomaaliya tago, haddana uu tigid kale ka qaato Soomaaliya 15-ka bisha, 15 beri inuu Soomaaliya joogo, 15-na uu soo joogo meesha la yidhaahdo Kambala, kadibna uu soo duulo oo uu kasoo degay Sweden. Qorshe noocaasaan u diyaariyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho noocaasa, waa gabdho. Horta gabadhaas anigu waxaan aaminsanahay inay tahay gabar xidigada oo runtii qiimeyn mudan, oo xaqiiqdii in gabdhaha noocaas oo kaleeta ahay bilad sharaf bay mudan yihiin xaqiiqdii, waana ku badan yihiin, way ku badan yihiin dadkeena dhexdiisa, oo gabdhaha dadkeena Soomaaliyeed gabdhaha intooda badani waa noocaas, oo gabdhuhu wiilasha way garab istaagaan. Gabar iyo hooyadeed iyo walaalaheedoo sheekaysanaya baan arkay maalin dhoweyd oo aan fogeyn. Waxay ka sheekaysanayeen eedadood aabbahood la dhalatay, eedda heblaayo, Allaha u naxariistee, saa iyo saa iyo saa iyo saa, waxbaa laga sheekeeyey. Markaasi waxay yidhaahdeen intii macnaha kuwa waa yar yaraayeen dadkaa markaas eedadood kuma caqlisan, qaybna waa ku caqlisatay. Qaybtii ku caqlisatay waxay yidhaahdeen macnaha aabbahay waxay u ahayd hooyo, walaashii ma ahayd. Maamadiina waxay tiri anigana waxay ii ahayd hooyo, isagana waxay u ahayd hooyo, walaal lama oran karin bay tiri.
Macnaha qaabka ay noo gacan qaban jirtay, noo taakulin jirtay, maalinkay dhimatay waax dhan bay duntay bay tiri maamadu. Macnaha gacantaydii midig baan waayay oo kale. Marka gabdhaha Soomaaliyeed siday u badan yihiin waa saas. Wiilasha Soomaaliyeedna inaysan fahmin bay u badan yihiin, inaysan fahmin bay u badan yihiin. Haddee rag badan oo caqli leh, oo caqli badan oo dareemo oo fahmanaa way jiraan amaba fahansan. Marka gabadhani waa gabar caqli badan, waa gabar tacabtay, waana gabar walaalkeed markii dambe dhulkay uga leexatay si uu wax u qabsado. Maantana waa ninkaa shaqaysanaya. Xilliyadii ugu adkaa Yurub inta ay soo gelisay, uu sharci qaatay, uu weliba wax bartay, muddo kooban cadaadiskay saartay buu muddo 3 sano ilaa 4 sano gudahood buu, 5 sano ma dhammaan, 16, 17, 18, 19, 20, ha adigu waa iska intaas. Weliba uu hal sano gobollada maqan ahaa, uusan waxba ahayn. Laakiin ninkaas marka muddo haba ku qaadato, laakiin maanta waa nin isagu isku toosan, fikiray, bannaanka maray. Waxaana leeyahay gabadhaas aad bay u mahadsan tahay 100%. Ilaahayna ha barakeeyo gabdhaha badan oo noocaas oo kaleeto oo Soomaalida oo walaalaheena. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, sharaf iyo qiimo iyo qaayo baad mudantihiin, iyo weliba in lagu daydo gabdhaheenna Soomaaliyeed aad bay u qiimo badan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha guuleeyo. Qisooyinkan waxyaabaha laga faa'iidayo oo laga baranayo tanoo kale tacliim weyn baa ku jirta, tacliim weyn. Maanta ninkaasi hadduu bartiisii joogi lahaa, horseedaba qof dhul iibsada, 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 waxna dhulkuma taro dadka, lacagtuna way ka baaba'daa, waana ololaa, olol buu ka qaadaa. Xoolo isagu uusan lahayn oo walaashii leedahay iyo ilmaheedu buu iyadoon la ogeyn xaday oo xaday oo xaday oo kii afraad lagu qabtay. Laakiin nasiib wanaag maanta isagii baa wax qabsaday oo aqoon yeeshay oo karti yeeshay, labadiisii xaasna weliba biisha diyaarna u ah inuu midna keensado, tii kaletana sideeda u biilo, weliba inuu tago oo laga raba. Muddana ka soo maqnaa ayna u aamusnayd. Maalinkii uu sharciga helay awood bay tiri, waxaan u lahaa inaan labadii biloodba mar diro baan awood u lahaa intaan shaqo ku qoro, ilaa shaqada aniga uu ii shaqeeyo bay tiri, mushaharkiisana wuu qaadan lahaa, kadibna 3 bilood ha soo maqnaado, 4 bilood ha maqnaado, laakiin dee noloshii aan ka soo kaxeeyey miyaan dib ugu ceshaa? Waa inuu istabaraa ninkii dhibow isagoo askari ah oo tababarkii qaatay buu waddan ka shaqaysta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qisadeennii qiimaha iyo qadarinta mudnayd, halkaasayna ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa walaashay, waxaan leeyahay 1000 jeer Ilaahay ha kuu abaal celiyo, aad baad walaalka abaal ugu gashay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.